Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maalin Arbaca, bisha Meyna ay tahay 28, sanadkuna uu yahay 2025. Kusoo dhawaada Sooyaal TV iyo barnaamijkeenii dhacdooyinka maanta. Barnaamijkeena waxaa ka mid noqon doonaa ergeyga gaarka ee Maraykanka u qaabilsan Bariga Dhexe, Steve Witkoff, oo sheegay in ay dhammaystireen dadaallo nabadeed, isla mar ahaantana qoraaladii ay ugu talagaleen heshiiska ay u diri doonaan Israel iyo Xamaas. Madaxweynaha Maraykanka oo isaguna sheegay inuu iga digay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu inuu weeraro xarumaha nuclearka ee Iran. Maxay yihiin shirkadaha u qaabilsan gargaarka iyo ammaanka ee Israel ee loo yaqaano Gaza Humanitarian Foundation? Maxayse ka ognahay warar soo baxaya oo sheegaya in ay Mossad, waa hay-adda sirdoonka dibadda ee Israel, ay ku lug leedahay oo aasaastay shirkadaasi? Madaxa hay-adda UNRWA ee qaxootiga u qaabilsan Falastiiniyiinta, Lazarani, ayaa wuxuu wadamada Khaliijka uu ka codsaday inay hay-addan ugu deeqaan dhibic ka mid ah lacagihii trilyanka ahaa ee ay la saxiixdeen ama ay siiyeen Trump, taasoo uu sheegay inay badbaadin karto 6 milyan oo Falastiiniyiina. Hay-addan Gaza Humanitarian Foundation waxay noqotay xarun muran weyn oo caalami ah kadib markii ay gacan ka geysatay qorshe gargaareed oo sababay isbuurasho, dhaawacyo, dhimasho iyo dhaleecayn ballaaran. Laakiin maxaa dhab ahaantii laga ogyahay hay-addan? Gaza Humanitarian Foundation waa hay-ad sheegatay inay bixiso gargaar bini'aadanimo gudaha Marinka Gaza. Si kastaba ahaatee, warbixinada la heli karo ayaa aada u kooban. Ma leh website rasmi ah. Boggeeda Wikipedia waxaa la furay keliya toddobaadyadii lasoo dhaafay, isla maalintii uu dhacay isbuurashada gargaarka ee dhimashada iyo dhaawaca sababay. Ma jiro wax xog rasmi ah oo ku saabsan cidda maamusha, xogayaha guud ama xafiisyadeeda. Waxaa kaloo su-aalaan jawaab loo hayn cidda maalgelisa hay-addan. Ilaa hadda ma cadda cidda si toosa u maalgelisa Gaza Humanitarian Foundation, laakiin arrimo dhowr ah ayaa muujinaya xiriir toosa oo ay la leedahay dowladda Israa'iil. Wasiirkii hore ee maaliyadda Israa'iil, Avigdor Lieberman, ayaa sheegay in Mossad iyo wasaaradda difaaca Israa'iil ay bixiyaan lacagta gargaarka. Hogaamiyaha mucaaradka Yair Lapid ayaa sheegay in Gaza Humanitarian Foundation iyo shirkadda Safe Reach Solution ay yihiin shirkado dabool ah oo Israa'iil u adeegsanayso maalgelinta qorshahani. Haddaba Gaza Humanitarian Foundation waxa ay sheegtay inay dhisi doonto goobo gargaar oo amni ah gudaha Gaza, si toosana ula shaqaynayso militariga Israa'iil iyo shirkado ilaala oo gaar loo leeyahay oo calooshoodu shaqaystayaal ah. Waxay tani keentay in dad badani ay ku tuhmaan in qorshahan oo aanu ahayn mid bini'aadanimo oo madax bannaan, balse uu yahay mid ku dhisan xakamayn siyaasadeed iyo amni oo loogu talagalay in lagu dhex galo bulshada Gaza. Warbixin ay New York Times soo saartay ayaa daaha ka qaaday in December 2023-kii saraakiil Israa'iili ah ay la kulmeen ilaaladii hore ee CIA da Maraykanka si ay uga shaqeeyaan qorshe gargaar oo loogu talagalay 2024-ka. Qorshahan waxaa hormuud u ahaa Philip Riley oo ahaa sarkaal hore oo CIA da ahaa, haatanna ah madaxa shirkadda Safe Reach Solution. Waxaa la qorsheeyey in SRS, oo ah Safe Reach Solution, iyo Gaza Humanitarian Foundation ay fuliyaan qaybinta gargaarka, iyadoo amnigeeda loo xilsaaray shaqaale military oo hore ka tirsanaan jira oo ka baxay. Tani waxay sii xoojinaysaa tuhunka in Gaza Humanitarian Foundation aysan ahayn hay-ad madax bannaan ee gargaar, balse ay tahay qalab siyaasadeed iyo sirdoon oo ay Israa'iil iyo Maraykanku adeegsadeen. Gaza Humanitarian Foundation waxaa lagu tilmaami karaa inay tahay hay-ad madow oo aan la aqoon cidda ka dambaysa, islamarkaana loo adeegsado wax ka badan gargaar bini'aadanimo. Waxaa si dadban loo adeegsaday si loo maamulo bulshada Gaza iyadoo loo maro gargaarka, balse loo adeegsado xakamayn iyo kala qaybin. Ilaalada gaarka ah ee calooshadu shaqaystayaasha iyo wada shaqaynta lala leeyahay Israa'iil waxay meesha ka saareen shaki la'aan madax bannaanida hay-adan.
Xogaha qarsoon iyo maqnaanshaha hufnaanta ayaa keenay in dad badani ay u arkaan Gaza Humanitarian Foundation hay'ad sirdoon oo Mossad ay ka dambayso. Sidaa daraaddeed, su-aasha muhiimka ah ee maanta waxa ay tahay: maxay tahay gargaarka Gaza? Mid loogu talagalay badbaadinta dadka mise waa qorshe lagu burburinayo bulshada dhexdeeda? Ergeyga Maraykanka u qaabilsan Bariga Dhexe, Steve Witkoff, ayaa sheegay maanta in dukumenti cusub oo xambaarsan shuruudo la xiriira heshiis xabad joojinaya sii deynta la haystayaasha loo dirayo Xamaas iyo Israel. Witkoff waxa kale uu sheegay: "Waxaan ku dhownahay inaanu diro dukumenti cusub oo ku saabsan heshiiska Gaza. Madaxweyne Donald Trump ayaa dib u eegi doona, waxaana si dhab ah u leeyahay waxaanu haynaa dareen aad u wanaagsan oo ah inaan gaari karno xabad joojin iyo xalka waara ee colaadan." Hadalkan ayaa imanaya iyadoo Xamaas ay hore u sheegtay in horumar laga gaaray wadahadallada dhex maray iyaga iyo Maraykanka, taasoo rajad gelinaysa dadaalada nabadeed ee muddada dheer hakadka ku jiray. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo la hadlay suxufiyiinta ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu uga digay inuu weerar ku qaado Iiraan xilligan. Markii la weydiiyey inuu si toosa uga digay tallaabadaasi, Trump wuxuu yidhi: "Haa, waan uga digay, waxaana idhi ma ahan wakhti ku habboon in la weeraro Iiraan hadda." Madaxa hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga Falastiiniyiinta ee UNRWA ee la yidhaahdo Philippe Lazzarini ayaa si adag ugu baaqay wadamada Khaliijka Carabtu inay bixiyaan qayb yar oo ka mid ah lacagihii malaayiinta ahaa ee lagu sheegay heshiisyada mega deals ee madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku saxiixday safarkiisii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe, si loo badbaadiyo malaayiin qaxooti Falastiiniyiin ah oo ku sugan dhulka la haysto ee iyo dalalka dariska laha. Lazzarini waxa uu sheegay in UNRWA, oo ah hay-ad bini'aadanimo oo ugu weyn ee taageerta qiyaastii 6 milyan oo qaxooti Falastiiniyiina, ay haatan ku shaqaynayso lacag la'aan, taasoo keeni karta go'aan adag oo ku saabsan shaqaalaha iyo adeegyadeeda haddii aan si degdeg ah wax looga qaban la dhimo. "Haddii aan lacag la helin, ma bixin karo mushaaharaadka shaqaalaha. Taasi waxay horseedi kartaa inaan kala dooranno adeegyada, midka aan awoodno inaan sii wadno iyo midka aan ka tanaasulayno," ayuu yidhi Lazzarini. Tan iyo markii uu bilowday dagaalka Israa'iil ee Gaza bishii Oktoobar 2023, UNRWA waxay noqotay bartilmaameed toos ah. Ugu yaraan 310 shaqaalaha oo u badan Falastiiniyiin ayaa lagu dilay, in ka badan 80% dhismayaasheedii ayaa la burburiyey. Bishii Janawari ee 2024-kii, 18 wadan ayaa hakiyey maalgelintoodii UNRWA kadib eedeymo loo jeediyey 12 shaqaalaha oo la sheegay inay ku lug lahaayeen weerarkii Xamaas ee Oktoobar 2023-kii. Si kastaba, baaritaan ay Qaramada Midoobay samaysay ayaa caddeeyey inaan wax caddayna aan loo helin shaqaalahaasi. Intii u dhaxaysay Janawari ilaa iyo Julaay 2024-kii, dhammaan wadamadii kale ayaa dib u bilaabay maalgelintoodii marka laga reebo Maraykanka. Ilaa hadda ma jiro dal si gaara u bixiyey kaalintii dhaqaale ee Maraykanka. "Waxaan ka codsanay wadamada Khaliijku inay sameeyaan garab istaag dhab ah," ayuu yidhi Lazzarini. Intii uu socday safarkii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe ee madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, waxa uu booqday Qatar, Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka, wuxuuna sheegay in heshiisyo ka badan 700 oo bilyan uu la saxiixday, iyadoo Aqalka Cad uu sheegay in guud ahaan ay gaari karaan ilaa iyo 2 trilyan. Waa dhibic keliya oo ka mid ah trilyanadaas. Haddii la siiyo UNRWA, waxay badbaadin lahayd malaayiin qaxooti Falastiiniyiin ah, ayuu yidhi Lazzarini. Haddaan dib u fiirino bal kaalmada ay Maraykanka iyo waddamada kale bixiyaan iyo halka waddamada Khaliijku ay kaga jiraan bixinta deeqaha UNRWA. Haddaba Maraykanku waxa uu bixin jiray sanadkii 422 milyan. Jarmalka ayaa ku xigay, wuxuu bixin jiray 212.8 milyan. Midowga Yurub ayaa wuxuu bixin jiray 120 milyan dhibic 165. Faransiiska ayaa wuxuu bixiyaa 62.42 milyan. Sweden, Japan, Norway, Netherland, Canada iyo UK ayaa waxay bixiyaan 36 ilaa iyo 49 milyan oo dollar. Sacuudi Arabia ayaa wuxuu bixiyaa sanadkii 17 milyan, wuxuuna kaga jiraa booska 17aad ee deeqaha. Imaaraadka Carabta ayaa wuxuu bixiyaa 15 milyan oo dollar.
Turkiga ayaa wuxuu bixiyaa 22.1 milyan oo dollar. Haddaba Lazzarini wuxuu si toosa farta ugu fiiqay wadamada Khaliijka, kuwa haysta dhaqaalaha ugu badan ee gobolka, inuu waajib ka saaran yahay taageerada qaxootiga Falastiiniyiinta, isagoo ka digaya in haddii aan si dhaqso leh wax looga qaban xaaladda UNRWA, hay-addu ay burburi karto, taasoo horseedi karta dhibaatooyin bini'aadanimo oo weyn oo gobolka ah. "Waxaanu joognaa isgoys taariikhi ah. Haddii dhaqaale la waayo, hay-addu waxay wajihi doontaa burbur," ayuu si murugo leh u yiri Lazzarini. Waa maalin Khamiis ah, bisha Mayna ay tahay 28, sanadkuna uu yahay 2025. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkeeni maanta. Fadlan haddii aad ku cusub tahay, subscribe, haddaa hore noola joogtayna, share garee. Inta aynu dib u kulmi doono, waa bahda Sooyaal TV, Cabdirashiid Geelle oo idinla isma dhaafno.